Leeyahay heesaas iska dhaafa lagu leeyahay, hoo lacagtan qabsee yaa war supermarket. Soomaalida marka jaahil ma jahliga ma ku bad ma aqaani. Maalin waxa uu leeyahay weli haddaa ilaa haddaa xanuunsatane ee baahi hadan weli muufaqsiya ku jirtaa.
Fanaanka da'da yar ee Iidle Cabdulaahi Iidle Yare ayaa waxa uu markaasi sheegay in fanka uusan iskaga bixi doonin sabab la xiriirta in fanka markaasi uu yahay halka keliya ee uu kasoo saartay qutul-yoomkiisa ama waxyaabaha nolol ahaan uu markaasi quutay. Iidle oon wada ognahay inuu yahay aabbo Soomaaliyeed ee isku buuxiyey booskii hooyanimo iyo sidoo kale aabanimo markay timaado, inuu yahay shaqsiga keliya ee korriimada carruurtiisa dusha saartay. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinada Soomaaliyeed ama youtuberada Soomaaliyeed aan idhaahde ee saxafiyiinta ayaa waxa uu markaasi ka sheekeeyey intii uu xanuunsanaa dhacdooyin uu la kulmay, taasi oo la halmaasha xirfadiisa fannimo ama fanaannimo. Waxa uu sheegay in markii Turki uu tegay ee la qalay in markaasi isagoo faashadiisa ay ku xiran tahay kagana xiran tahay meesha markaasi laga qalay, in markaasi dabcan looga yeeray inuu ka qayb qaato xaflad aroos oo ay sameysanayeen dad Soomaaliyeed. Xafladaasi ayaa waxa uu sheegay in fanaankii looga yeeray uunan soo xaadirin, balse isaga maadaama uu ku sugnaa Turki, sidoo kalena uu yahay fanaan Soomaaliyeed oo in badan heesihiisa ka qaada meelaha xafladaha aroosaha, in looga yeeray. Wuxuu yidhi: anigoo faashadaydii wata ayaan arooskaasi ka haysay sabab la xiriirta intaasi ay tahay xirfadayda, waxa keliya aan ku shaqaystayna ama aan ku shaqaystay ay tahay. Waxaa jirtay in fanaanka markii uu ka baxay magaalada caasimadda ah ee Nairobi in la sheegay in kulan uu la qaatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo markaasi ka mid ah culamada Soomaaliyeed kuwooda deegaan ahaan degan magaalada Nairobi, xilligaasi oo la sheegay in fanaanka uu shiiqa ku dardaarmiyey in marka uu kasoo noqdo arrimaha caafimaad ee ugu baxaya Nairobi, uu dib ugu soo noqday Nairobi, inuu iskaga baxa fanka oo Alla subxaanahu watacaala uu weydiistay irsaaqo dhaanta. Laakiin Iidle Yare ayaa waxa uu si cad u sheegay in fanka uusan iskaga bixi karin sabab la xiriirta in fanka uu yahay halka uu ka helo qutulyoomka, xirfadda keliya uu leeyahana inay tahay. Waxaa fanaanka la weydiiyey su'aal ah haddii markaasi dabcan uu Alla subxaanahu watacaala gaarsiiye 3da sane ee soo socoto waxa uu qorsheynayay in nolosha markaasi uu ka samaysto, laakiin wuxuu yidhi: waxa keliyana aqaana waa fanka, inaan fankeyga sii ballaariyo, heese badan oo ku celis oo markaasi dabcan ay fanaaniin hore qaadeen inaan soo saaro ayaan jeclahay. Waxaa taasi sii raacsanayd in dhacdooyin kala duwan oo markaasi la kulmay fanaanka intii uu ku jiray xirfadda fannimo inuu ka sheekeeyey. Waxaa jirtay xitaa wuxuu yidhi markii aan Muqdisho kasoo degay aan Turki kasoo tegay, markii aan Muqdisho imaaday in la igaga yeeray aroos ay dhiganayeen dad Soomaaliyeed, kaasi oon ka haysay buu yidhi, weli iyadoo markaasi madaxaygii iyo qaliinkii la igugu sameeyey aanan si wacan uga soo bogsanin. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay inay ka heesaan xafladaha aroosaha ay markaasi si maalinlaha u dhigtaan dadka Soomaaliyeed ee nolosha isku calmanaya ama markaasi ku midoobaya. Iidle ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay fanaaniinta markaasi markii ay ka heesaan aroosyada aada looga daba dhaco. Xitaa waxaa ka mid ah taariikhihiisa dhanka ka heesidda aroosyada inuu ka heesay aroos markaasi ay lahaayeen dad ajaaniiba, kuwaasi oo ka helay habheesaadkiisa ama sida markaasi uga qaado heesaha uu ka qaado ama kaga luuqeeyo meelaha aroosyada. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa waxaa jirta in xanuunkiisii uu soo shaacbaxay ee bishii Ramadaan een kasoo gudubnay ee sanadkan 2022da, xilligaasi oo dabcan fanaanka aad la iskula dhexmaray xanuunka uu sheegay oo ahayd in buro kaga taala dhanka maskaxda, sidoo kalena uu qabo sonkorow weliba nooca markaasi halista ah ee naafayn kara keliyaha qofka ee la nool xanuunkaasi. Sonkorowgana waxaan wada ognahay inuu ka mid yahay xanuunada haddii qofka uu ka dhaco ama uu ku dhaco daba dheeraado oo dawooyin markaasi dabcan ka hortagga iyo waxyaaba caynkaasi leh, laakiin haddii uu Alla subxaanahu watacaala kaa bogsiiyo qofka biniaadanka uu ka bogsoon karo. Sidoo kalena ka mid ah xanuunada daba dheeraado ama markaasi qofka noloshiisa uu qabi karo haddii uu markaasi Alle u qadaro in uu la noolaado. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa xilligaasi dabcan wixii ka dambeeyey aad ayaa loo hadalhayay xaaladiisa caafimaad, ilaa markii dambe uu fariin kusoo qoray barta Facebooka oo markaasi page uu ku leeyahay, taasi uu dhigay in ilmihiisa uu Alla subxaanahu watacaala uga tegayo haddii markaasi geerida xaqa ay u timaado. Iidle oo la weydiiyey sababta uu ereygaasi u yiri ayaana waxa uu sheegay in markaasi xanuun daran uu la soo darsay, xilligaasina uusan islahayn nolol ayaad markaasi dib ugu noqon doontaa oo dib dambe ayaad u hadli doontaa, magaca Iidlena dib dambe ayuu usii jiri doonaa. Hobalka caan baxay ee Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuune loona garoon ogyahay Iidle Yare ayaa waxa uu mar ka sheekeeyey noloshiisa, xilligaasi uu sheegay in nolosha uu kasoo bilaabo meel hoose, isagoo kusoo barbaaray degmada Madiine ee gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Hooyadiis ayuu sheegay inay ahayd qofka keliya ee nolosha qoyskaasi ku tiirsanayd, kana shaqayn jirtay iskuul la dhaho Berbere, kaasi oo ay ku gedi jirtay shaax, bajiye iyo waxyaabaha ay ardayda cunaan marka ay kasoo baxaan nusu saaca iskuulka ama xilliga break. Iidle ayaa sheegay inuusan isaga weligii wax baran, waqtigii uu yaraana uu caawin jiray hooyadii maadaama keligii uu ahaa wiilka qoyska. Fanaan Iidle ayaa kasoo jeeda qoys danyar, kuwaasi oo la daalaa dhacaya qutul duruuriga qoyskiisa siduu sheegay. Aniga wax ma baran waayo hooyaday ayaan caawin jiray. Waxaad wax baran kartaa marka dabcan la dabari karo noloshaada, la gadi karo buugaagta iyo dharka iskuulka. Hooyaday ayaana biili jirtay, aabbana waa uu xanuunsanaa, wuxuuna ka tiirsanaan jiray dowladdii hore ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Fanaanka Iidle oo kusoo barbaaray nolol adag ayaa markii hooyadiisii geeriyootay, Allaha u naxariistay, u tafaxaytay inuu qoyskiisa kafaalo qaado noloshooda, isagoo hardanka nolosha ka bilaabay inuu aado magaalada Boosaaso. Intii uu ku guda jiray socdaalkiisii uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa intii uusan gaarin Boosaaso wuxuu shaqo kasii bilaabay magaalada Gaalkacyo ee gobolka dabcan Mudug. Hooyadii waa idhaahday, hooyaday markii ay dhimatay waxaan go'aansaday inaan nolosha wax ka bedelo. Aabba ayaa dhabarkii iga dharbaaxay oo ay dhahay dadkaaga Allaha kaaga dhiga aabba iyo hooyo. Laakiin markii aan Gaalkacyo gaaray waxaan bilaabay shaqo inaan raadiyo. Intii uu shaqada raadinayay ayaa waxaa maqaaxi ku taala magaalada Gaalkacyo uu ka bilaabay shaqo heer hoose ah, isagoo noqday shaqaalaha nadaafadda, balse markii dambe biibita ayuu shaqo ka helay, taasi uu sheegay inuu ka qaadan jiray lacag yar. Isagoo taasi sharaxaya ayuu yidhi, habeenkii markii aan qaadanaya lacagta ayuu jilib iyo feer ila dhici jiray ninka aan biibitadiisa ka shaqaynayay. Iidle oo gaaray magaalada Boosaaso ayaa sheegay inuusan hore ka helin shaqo, balse habeenkii uu seexan jiray ee dabcan meelaha lagu gado jaadka ee habeenkii laga hoydo markii dabcan gobolka uu dhaco. Waxaan cuni jiray raashinka haraadiga ah ama hambada ee laga soo reebo hodheelada cunnada lagu kariyo, cuntadaasi ay u yaqaaneen tigniko. Muddo dheer kadib wuxuu Iidle helay maqaaxi shaaxa lagu kariyo, taasi uu ka shaqayn jiray, lacagna uu ka heli jiray in muddo ah. Hase yeeshee wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa uu u hagaagtay nolosha oo Iidle wuxuu noqday fanaan haddana caanka ah ama caan ku ah fanka markaasi Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in uu markaasi dabcan ku shaqayn jiray rafaad iyo lacag aad u yar, haddase halkii bandhig amaba show ama xaflad uu ka qaato lacag markaasi dabcan $100,000 ah. Si kastaba ha ahaatee, fanaan Iidle Yare ayaa in badan waxaa lagu soo celceliyey inuu fanka iskaga fariisto, sidoo kalena uu Alle ku xamdiyo oo uu markaasi dabcan Alle dartii fanka uga baxo. Laakiin in badan wuxuu ku adkaystaa fanaanka in xirfadda keliya uu leeyahay ay tahay fanka, haddii fanka uu iskaga fariistana aynan jirin meel kale uu markaasi lacag ka heli karo ama dhaqaale ay kasoo galayso, iyadoo ay xusid mudan tahay in Iidle uu yahay qofka keliya ee nolosha carruurtiisa ay ku tiirsan tahay. Markaan ka hadleyno ee dabcan in waxbarashadii carruurta, caafimaadkoodii, waxay cuni lahaayeen iyo kirada guriga intaba laga rabo. Iidle ayaa waxa uu sheegay in haddii uu heli karo meel ganacsi oo loo furayo, haddii markaas dabcan uu ka ganacsan lahaa oo uu iskaga tegi lahaa fanka, laakiin isagoo aanan helin beddel kale inuusan ka tegi karin fanka oo fanka uu yahay halka keliya ee uu ka heli karo noloshiisa. Waxaa markaasi jirtay in arrinta laga dhawaajiyay ah in Sheekh Umal uu kula dardaarmay ka bixidda fanka, inay run tahay inay been tahay cid markaasi dabcan u haysa xaqiiq ma jirto, laakiin waxay ka mid ahayd warar la isla dhex marayay markii Iidle uu ka baxayay magaalada caasimadda ah ee Nairobi una socday magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu waday inuu kaga ambabaxo dibadda dalka oo uu caafimaad u raadsado Turkiga, oo markaasi ahayd halkii looga soo qalay buro kaga taalay dhanka maskaxda oo markaasi dabcan muddo uu la noolaa fanaanka. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.